Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ololaha toddobaadka xorriyadda iyo qurxinta caasimadda ka sameeyey Maamo Ugaaso iyo qaar ka mid ah carruurta ay daryeelka u sameyso. Ololahan ayaa waxaa lagu qurxinayay hareeraha laamiga ee isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Dhulkaan annagaa iskale, cid kale male. Inaan annaga dhaqaalaysano, quruxsano waaye.
Carruurtan oo hore u ahaa kuwa darbijiif ah, haddana lagu xanaaneeyo xarunta Maamo Ugaaso, ayaa markan kaalin weyn waxa ay ka qaataan olole lagu nadiifinayo xeebta Liido ee Muqdisho, iyadoona maalin walba oo Jimco ah halkaasi ay tagaan islamarkaana kaalintooda ka qaata. Sidoo kale carruurtan waxa ay go'aansadeen inay ka shaqeeyaan bilicda caasimadda, iyadoona arrintan ay ku garab taagan tahay Maamo Ugaaso. Sidoo kale intii uu socday ololahan ayaa waxaa ku soo biiray qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda. Qaar ka mid ah carruurta ee daryeesho Maamo Ugaaso ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay qurxiyaan isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo horey ugu isticmaali jireen waxyaabaha maanka duuriya.
Magacayga Ismaaciil Abuukar Cali, waxaan tirsanaya xarunta xanaanada Maamo Ugaaso. Waxaan marownaa sanadkii afraad ee aan rinjiyo laamiyada. Maamo Ugaaso aan ka baranaa iskaa wax u qabso waa wanaag, iskaa wax u qabso waa sharaf. Waxaa Soomaalidu, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u baaqayaa inay dalkooda hagaajistaan. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dhisaynaa, daafacaynaa, dalka waa dhisaynaa, daafacaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay Maamo Ugaaso ku qurxinayso laamiyada Muqdisho.
Waxaa ku faraxsanahay caawa inaan ka qayb qaadanayo ololaha lagu rinjiyeynayo laamiga, sidoo kaleenta loogu sameynayo waddada dadka meesha ay ka mari lahaayeen. Waxaa taaganahay barkii 14-kii Oktoobar aa joognaa caawa. Dad badan ayaana meeshaan nooga baaba'ay. Maama Ugaaso ajar iyo xasanaad Allah ka siiye, markasta waxay u heelan tahay 4ta sano ee foundationkan asaasan yahay. Wuxuu u heelan yahay in waxqabad muuqdo oo la wada arkay, caruur duruufeysnaay, derbiyada jiifay, inay dib u soo nooleyso. Marka dib aa usoo noolaanaynaa marka la dhahayo, waxaa ka mid ah in caruurtan derbi jiifta ahayd maanta ay waddankooda u adeegayaan, ee waddaninimadii ka muuqata, ee u heelan yihiin, ee rinjiyeynayaan. Marka waxay ka tegaysaa raad qurux badan ay ka tegaysaa, waana ku faraxsannahay inaan garab istaaganahay anagoo ay dhallinyarada magaalada Muqdisho, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Maama Ugaaso Foundation iyo dhammaan carruurteeda oo halkan caawa u taagan inay ka qayb qaataan sidii dalkan bilicdiisa iyo horumarkiisa qayb looga qaadan lahay loona soo bandhigi lahay. Runtii Maama Ugaaso dalkan iyo dadkan waxay u haysaa kaalin weyn ay ugu jirtaa in mar walbana la garab istaago. Waan ku bogaadinaynaa bulshada Soomaaliyeed, waan u soo jeedinaynaa. Halkan waxa ay caawa ka bilowday waa wax micno weyn u sameynaya maalmaha xorriyadda, si gaara carruurta ay tarbiyeynayso oo ku barbaarayo isxilqaanka iyo bulsho adeegidda. Waana kaalin weyn oo dalkan dadkiisa carruurtan ka waaweyn iyo maamada dadka awoodda badan inay qabtaan ay ahayd, laakiin ayaga isxilqaameen.
Inaan Maama Ugaas Foundation teamkeeda ka soo muuqdo, oo maadaama lagu jiray bishii xorriyadda, bishii dee Soomaaliya o dhan ay wada sugaysay oo loo dabaaldegayay, annagoo ka faa'iidaysanayna Maama Ugaasi iyo tiimkeeda in aan caasimadeennii qurxinno, bidhaanteedii soo celinno, si ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u arkaan in caasimaddoodii ay caasimadaha adduunka tiigsanayso. Sidoo kale waxaa farxad weyn ah, muddo dheer, muddo sannado ka hor aa igu dambeysay Muqdisho. Caawa Ilaahay wuxuu ila kulansiiyey in maamadii iyo tiimkeedii iyo hawshan quruxda badan lahoo qaran inaan caawa kala ka soo muuqdo, waana wax weyn. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa howlaha sidaan oo kalea kolley kugu rumaysa, nin walbow qarankaaga wax u qabso oo ka soo muuqo. Wax yaraad tartaa qarankaagu wax weyn bay iska noqon doontaa.
Haddaynu nahay dhallinyaradii caasimadda, mar walba waxaan u taagannahay horumarinta iyo soo celinta bilicda caasimadda, maadaama ay tahay caasimaddu halka laga eeganayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Magaalooyinkeeda haddana si gaara ay tahay meeshii magaalada u ahayd, isha u ahayd. Maama Ugaaso waxaan leenahay jir oo joog.
Caawa halkaan muddo waxaan u joognay inaan qabanno howlo aan ku xusayno isbuucii xorriyadda. Howlahan iyo howlo ka badanna waxaan rajaynayna inaan qabanno. Shaqadu caawa waxay ka dhacaysaa isgoyska Zoobe. Waxaan rajaynayaa goobaha kale ee noo harayna inaan sidoo kale habeenada soo socda iyo maalmaha soo socda iyagana sidoo kale inaan shaqada ka qaban doono.
Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir, Yunis Cali Cabdulle, ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in si isxilqaan ah lagu qurxiyo caasimadda, islamarkaana uu dhiirigelinayo dadaalka ay waddo Maamo Ugaaso iyo carruurteeda.
Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa Maamo Ugaaso Foundation oo ah aas-aasihii dhallinyarada meesha lagu xanaaneeyo. Dhallinyaradii shalay ee xanaaneynaysana maanta diyaar u ah in dhididkooda iyo xooggooda ay u maalaan dalkoodii. Maamulka maamul ahaan waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ay isugu xilqaantay dabaaldegga maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Foundationkii ugu horeeyey oo isxilqaama oo degmada deganna aad tahay, maamo, bulshada kaalin weyn ayaa ku leedahay. Sida quruxda badan aad howsha iyo quruxda badan aad ugu waddo waa kaaga mahad celinaynaa. Ka maamul ahaanna waa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantaha. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, Maamo Siraad Maxamuud Nuur, Maamo Ugaaso, oo ah aasaasaha hay'ad xanaaneysa carruurta danta yar ee noqodaha darbijiifta ee la yidhaahdo Maamo Ugaaso Foundation, ayaa sheegtay in sanadkii afraad ay ololahan toddobaadka xorriyadda ay ka wado magaalada Muqdisho.
Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay aan dalka quruxsanno, dalkan dadkiisa annaga waaye. Wadamada quruxda badan oo aragnay, meelaha quruxda badan leh waa meelo dadkooda ay ku tacbeen oo u dhabar adeegeen. Khaasatan mar kastaan dhahaa dhallinyarada, waxaan leeyahay dhalinyaro, dhulkaan idinkaa iska leh, dhaxalkiina waaye, cidna dhaxalkiisa kuma dheelo. Marka dhulka, badda iyo maxay ahaytood magaalooyinka aad degantihiinba dhaqaaleysna. Sanadkii afraad oo si isxilqaan ah aan uga shaqaynayno waaye. Waqtiga ay soo dhowdahay oo ay soo dhowyiin maalmaheena farxadda badnaay ee aan xornimada qaadanay, maalmahaasaa waxaan sameeyaa laba shayba way ii tahay aniga. Mar waaye waxaa waaye nafteydii iyo dalkaygaan u adeegayaa. Marka labaadna ilmihii aan tarbiyeynaye waxaa baal dahab ay u noqone inaan aas-aaskoodii aan ku baro wadaninimo iyo maxay ahayd samafalanimo, inay samafalaan, wadaninimona iyo wadan jeceelna ay ka qaadaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.